Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo ku eedeeyey dagaalka maalinkii sagaalaad ka socda magaalada Laascaanood inuu ka dambeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fariin adagna u diray. Mahadhooyin aad u xanuun badan ayaa laga dhaxlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Qoysas iyo dad badan oo baahiyo gaara qaba ayay madaafiicda guryahooda ugu tagtay, iyadoo Qaramada Midoobay mar kale hanjabaad culus ay u soo dirtay dhinaca Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Jabhadda SSC hogaankooda waxay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen ciidamo iyo hubkooda oo ka tirsan Somaliland. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiib ah oo halkan aynu ku leenahay. Waxaanu gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Maalinkii sagaalaad dagaal qaraar ayaa ka socda magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay isku farasaarayaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC iyo ciidanka Somaliland kuwooda militariga. Dagaaladan waxay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ciidamada Somaliland ay usii dheer tahay dagaalka ay kula jiraan jabhadda SSC duqeymo aan loo meeldayin oo ay ku garaacayaan meelo badan oo ka mid ah magaalada Laascaanood, kuwaasi oo burbur hantiyadeed iyo khasaare nafeedba geysanaya. Waxaana maalinkii sagaalaad daryanka madaafiicda laga maqlayaa duleedka dhinaca bari ee magaalada Laascaanood, iyadoo wararku ay tilmaamayaan saakay waa berigii in ciidamada Somaliland weerar gaadma ay kusoo qaadeen fariisin ciidamada jabhadda SSC ay ku leeyihiin meel aan sidaa uga fogeen fariisimo halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland. Jabhadda saraakiil oo hadlay waxay sheegeen inay isdifaacayaan, islamarkaana habeenay maalin ay u taagan yihiin sidii ay uga shaqayn lahaayeen in ciidamada Somaliland ay ka saaraan guud ahaanba gobolka Sool. Dagaaladan ayaa weli waxaal ah aan loo helin, iyadoo baaqyo kala duwan ay soo baxeen, dhinacba dhinaca kalena wuxuu ka dhaga furaysanayaa baaqyadaasi. Inkastoo isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ay sheegeen in xabad joojin diyaar ay u yihiin oo ay sharuud uga dhigeen in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool, haddana Korneel Muuse Biixi waxa uu ku adkaysanayaa in gobolka uu kusii sugnaanayo, marnaba uusan ka saari doonin ciidankiisa, halka gantaalada ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood ay yihiin kuwo si bini-aadanimada ka baxsan loogu garaacayo magaalada, islamarkaana burburka ay geysanayaan marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Dagaalka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kululaanaya. Maalinkii sagaalaadna waxaa muuqata in subaxnimoba laysku ganayo gantaallo aada u xoogan, iyadoo aan la garan karin khasaaraha labada dhinac ilaa iminka ay kala marayaan. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin colaada ka horeynaya magaalada Laascaanood oo ay abtiyaashiisa kasoo jeedaan. Waxaana Korneel Muuse Biixi nidaamkiisa ay sheegeen in Laascaanood dadka ay ka degi laadahay ee colaada horinaya, taageero dhaqaalena u fidinaya jabhadda SSC inuu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Muuse Biixi iyo kooxdiisa siyaasadda kala shaqaynaysa ay doonayaan inay ka gudbiyaan dacwad caalami ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku eedeynayaan inuu yahay shakhsi xilligan isdhakinaya, hase ahaatee hoos ka abaabulaya dagaalada xooggan ee ka dhanka ah maamulka Somaliland. Horey Korneel Muuse Biixi dagaalkan waxa uu ugu eedeeyey inay ka dambeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, argagixiso caalami ah, Puntland, Liyu Police, BSF, ciidanka garaadada oo nabaddiid ay ku tilmaameen, halka iminka uu dusha u saarayo eedeynta dagaalkaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo haatan ku nool dalka Turkiga. Maalmihii ay bilowdeen dagaalada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray fariin tacsi u muuqatay oo nabadana uu ugu baaqayay dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood, gaar ahaan isimada. Ayuu sheegay Farmaajo in xiriir uu la sameeyey, islamarkaana uu uga tacsiiyey dadka lagu laayay magaalada. Farmaajo ayaan fariintaas marnaba kusoo hadal qaadin maamulka Somaliland, waxaana dad badan ay ku fasireen in Farmaajo uu iska ilaalinayo in loo arko nin abtiyaashiisa la safan, islamarkaana maadaama madaxweyne jamhuuriyad uu soo noqday uu doonayo si qunyar socda arrintan inuu u wajaho.
Hase haatee eedeynta Somaliland ayaa kusoo aadeysa xilli marba marka ka dambeysa Somaliland ay dhinac gaara farta ku fiiqayso oo ay ku eedeynayso inuu ka dambeeyo fal ay ugu magacdarayaan argagixin ay Somaliland xilligan u aragto in la doonayo in lagu dumiyo maamulkeeda. Mahadhooyin aad u xanuun badan ayaa laga diiwaan geliyey inta ay socdaan 9kan maalmood dagaalada magaalada Laascaanood. Mahadhooyinka ciidamada Somaliland ay geysanayaan kuwooda ugu badan waxay ka imaanayaan xagga madaafiicda. Ciidamada Somaliland waxay madaafiican kala joogsi lahayn habeen iyo maalinba ay ku garaacayaan shacabka tirada yar ee ku nool magaalada Laascaanood. Waxaana dadkii ugu dambeeyey ee ku dhintay madaafiicdaas ka mid ah nin maskaxda ka xanuunsan oo guri ku xirnaa, xilli nin ay qaraaban yihiin oo daryeeli jiray biyo uu ugu maqnaa si uu u caawiyo. Hase haatee intii uu maqnaa ayaa madaafiic ay soo rideen ciidamada Somaliland halkaasi uu kula habsaday ninkii xanuunsanaa, waana uu geeriyooday. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan ayaa sheegay in ninkaasi uu kasoo jeedo beesha Dhulbahante, gaar ahaan Naaleeye Axmed, ayna ka xun yihiin geeridiisa. Waxaa sidoo kale ka horeeyey nin dhakhtar ahaa oo u adeegayay bulshada, hay-adda Laanqeyrta Casna u shaqaynayay, oo isaguna la warinayo in markaasi uu ku geeriyooday madfac ay soo rideen ciidamada Somaliland. Dad kale ayaa dhaawacyo kala kulmay iyo dhimashaba, kuwaasi oo warbaahinta aysan si rasmi ah u ogaanin xogtooda, laakiin la warinayo in Muuse Biixi Cabdi xilligan uu kusii adkeysanayo ciidamadiisa inay sii xoojiyaan duqeyntan oo lagu burburinayo guud ahaanba magaalada Laascaanood. Dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ayaa ciidamada Somaliland waxay yihiin kuwo ku jahwareeray, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya waxay tilmaamayaan in saraakiisha SSC ay shaaca ka qaadeen inay usoo gacan galeen askar iyo hubkooda oo Somaliland taabacsanaa. Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ay isku soo dhiibeen askar ka tirsan ciidamada Somaliland iyo hubkii ay wateen. Isimada Laascaanood waxay sheegeen in si nabadgelyo ah ay uga gudbiyeen askartaasi iyo hubkooda dhinaca Somaliland ay u aadeen, kuwaasi oo gebi ahaanba ka baxay dagaalka halkaasi ka socda, sida ay sheegayaan isimada. Waxaan diyaar u nahay in ciidamada Somaliland ee Sool ka dagaalamaya si nabadgelyo ah loogu fududeeyo inay ku laabtaan deegaankooda, ayaa warbaahinta ay u sheegeen isimada SSC. Sidoo kale waxay sheegeen in aan cidna dhibaato loo geysan doonin, iyaga oo ku baaqay in ciidamada Somaliland ee ku sugan dhinaca bari ee magaalada Laascaanood ay xabadda joojiyaan oo ay deegaankooda si nabadgelyo ah dib ugu laabtaan. Waxaan gudbinaa oo dirnaa oo guryahooda geynaa kuwa qoriga ay ku dagaalamayeen wata. Waxaan leenahay wixii allaale iyo wixii gurigooda ku noqonaya, haddii uu qori ama gaari wato lagu hunguriyeen maayo ee nabadgelyo ayaad ku maraysaan haddaan nahay reer SSC dhexdeena. Waxay intaasi kusii dareen garaadada, habeen walba waxa uu Muuse ku dhawaaqayaa xabad joojin, salaada marka laga baxo xabad ayuu nagu bilaabayaa. Bal adduunkow maxaa indhaha uga qarsanaysaan? Noo kaalaya oo arka inta la dulmiyey, inta la dumiyey, inta madfac na dhex taala iyo dhibaatada nagula hayo. Hadalkan ayaa imaanaya saacado uun kadib markii isimada dhaqanka Puntland ee ku sugan Boosaaso ay ka dalbadeen beesha caalamka in mashaqada ka socota Laascaanood ay soo farageliyaan, islamarkaana xaaladan ay tahay mid indhaha aan laga qarsan karin. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood waxa uu galay maalinkii sagaalaad, iyadoo daryanka madaafiicda laga maqlayo gudaha magaalada iyo duleedkeeda. Ciidamada Somaliland ayaa har iyo habeen waxaa duqeymo aan loo meeldayin ay ku wadaan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba geysanaya.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada Ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya toogasho nin hubaysan uu ka geystay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu afaafka hore ee maxkamad ku taalla magaalada Jowhar uu ku dilay laba nin oo ku eedeysnaa dilka wiilkiisa oo da-diisu ay ahayd 3 sano jir. Ninkan oo toogashada ku dilay labada nin ee ku eedeysnaa dilka wiilkiisa yar oo dhowr habeen ka hor meydkiisa laga helay xaafadda Kulmis ee magaaladaas ayaa waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in toogashadan ay timid kadib markii ay maxkamadda kasoo baxeen labada nin ee ku eedeysnaa dilka wiilkiisa, xilligaas oo maxkamaddu ay sheegtay in xukunka labada eedeysane dib ay kasoo sheegi doonto. Hase yeeshee, intaasi markii ay xaaladdu maraysay ayuu ka biyadiiday odaygii wiilkiisa la dilay, halkaas ayuu iyaguna ku qaarajiyey. Ninkan ka tirsanaa Macawiisleyda Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo wariyey inuu toogashada kadib degdeg uga baxsaday goobta, iyada oo markii dambe goobta ay gaareen ciidamada maamulka. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka Jowhar oo ku aadan ninkan haddii gacanta lagu soo dhigay iyo in kale. Dad badan ayaa isweydiinaya sidee ninkan cadaaladda sugayay hub uu ugu dhex qaatay maxkamadda gudaheeda iyo banaankeeda, iyadoo arrintan ay fadeexad ku tahay maamulka Hirshabelle. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.